Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku soo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale hubkii ay ka qabteen. Kadib howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ayay kusoo qabteen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab. Goobta lagu soo bandhigaya raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka qeybta Galmudug, wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ay ammaaneen ciidamadii howlgalkan sameeyey, iyagoona sheegay in ay muhiim tahay in howlgallada noocan oo kale ah ciidamada sameeya lagu ammaano islamarkaasna lagu dhiirigeliyo.
Waxaan rabaa markii ugu horreysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqaynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb oo looga soo reebay hubkan meeshaan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan marka hore u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego nabaddiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono, lagana soo afjari doono gebi ahaanba qaybaha Galmudug. Intaas waxaa weeye inay ogaadaan inay meeshan joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee hadda ku dhaqaaqi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Intaas inay ogaadaan baan rabnaa inaan u sheegno.
Nimankii xalay ku soo duulay magaalada, intaynan soo gaarin caasimadda iyo meel u dhow midna, ayay waxay soo rideen qorigaan aad arkaysaan. Qorigaan gaarigii lagu waday waa halkaas yaalla, raggii wadayna waa kuwa halkaan bilqan, dhaawacoodiina waa ka halkaan yaalla, qaar kalena hawdkay jiraan oo maaragtay hadda waa lagu raad joogaan oo waana dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ammaanaynaa oon mar labaad u mahad celinaynaa ciidankii geesiyaalka ahaa oo dhibaatadaas dadka muslimiinta ka kaafiyey.
Maalin geesiyada ciidamadeenna Gorgor xalay howlgalkii kooxaha argagixisada ahi ay rabeen inay ku qalqalgeliyaan shacabka iyo ummadda ku nool caasimadda Galmudug iyo kuna carqaladeeyaan shirka masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo, oo madaxweynihii qaranka, ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii dowlad goboleedyadoo dhan ay ku sugan yihiin. Runtii ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan arrintaas. Ciidamadii ka hortegay waa u hambalyaynaynaa. Waxaad u jeediin maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaatayn jireen in lagu qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hoggaaminaysay ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay farriin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.